Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka social media ama Facebooka oy ugu horeeyaan dadka aan saaxiibada nahay ama friendskayga. Waxaan clipkan ama videogan usoo duubay ama muuqaalkan markii ay kusoo bateen social mediaha dadka iska sheeganaya wax walba oo aan waxba ka jirin, oo ay ugu horeeyaan labada beelood ama labada qabiil oo ah Hawiye iyo Daarood, oo aan taariikh aan jirin iyo magac aan jirin iyo halgan aan jirin iska sheeganaya. Waxaadan ahayn haddaad sheegatid, waxaad tahay baa la sheegayaa. Wax aadan ahayn haddaad iska dhigtidna, waxaa soo baxaysa waxa aad tahay. Waxaan uga socdaa labada qabiil, Hawiye iyo Daarood, oo hadda Facebooka ama live ha ahaato ama taariikhan jirin ha ahaatee ku sheekaynaya annagaa dalka usoo halganay iyo annagaa taariikh lahayn iyo annagaa saas ahayn, baan laba kalma kalaya. Waxaan ku hormarayaa Daarood. Horta magaca Soomaali iyo dalkan Soomaaliya, qabiilka la yidhaahdo Daarood, horta waxaa dib u dejin ama dalkanba dejiyey waa Dir, oo dib u dejin dalkan inay degaano Soomaali, magaca Soomaali ay la baxaan, waa taariikh aan la qarin karin. Qof walboo Soomaaliyan og yahay, Daaroodka laftirkiisuna markhaati iiga yahay. Ii kala qaad marka Daarood, reerka la yidhaahdo dadkan Soomaaliga laga dhigay markii dambe oo intii dad aruursiga lagu jiray lasoo aruuriyey, markii horena Axmed Gurey uu Soomaali kusoo daray, oo la yidhaahdo Ogaadeen iyo isku dar. Waxaan kaloo kabkabka kab bahalkii ii sheeg Gari Koombe alkalmaan leeyahay. Soomaaliya o dhan horta hal taariikha ka soo jawaabtay, mid ka horreysay iyo mid ka dambeysay intaba. Taariikhda Axmed Gurey ama magaca Dirir Dhaba, meesha uu ku baxay iyo sababta u baxay, qofkii garanaya waa garanaya, qofna kaana garanayn anaa u sheegaya. Meesha waxaa deganaa ciidan Axmed Gurey, magac ka horreeya magaca Dirir Dhabana maalinkaasii baxda. Dadku horta ciidanku wuxuu ahaa Dir iyo in yar oo dadka kalaayo. Dadka habeenkii fardaha loo dhiibi jiray, maalinkii fardaha waa lagu duula, habeenkii baa la dhihi jiray soo mira. Reerka la yidhaha weliba Ogaadeen fardahay soo miri jireen. Axmed Gurey maalinkii o dhan fardaha waa la saaran yahay, habeenkii baa la miri jiray. Habeenkii dambe waxaa soo degay Xabashi iyo Burtuqiis iyo ciidan isgarabsanaya. Wixii aan Dir ahayn waa carareen, habeenkii bay dhunteen. Axmed Gurey subaxii buu yimid, waa loo sheegay, waxaa la yidhi ciidanku waa Dir keliya, hal qof oo kale kuma jiro, wixii kaloo meelaha joogjoogay xalay carareen. Way fiican tahay buu yidhi. Ciidanku waa Dir dhab ah, dagaalkuna waa dirir dhab ah. Bal u fiirsa magacaas: ciidanku waa dir dhaba, dagaalkuna waa dirir dhaba. Magaca Dirir Dhaba maalinkaasuu baxa. Waxaa kuu soo haray dadkan hadda leh kililkan u soo halgannay oo Ogaadeenkan sheeganaya. War halganka aad u soo halgantay Ogaadeen basaad dhammaysa oo laysa. Halganku aad u soo halgamaysay ma Ogaadeen buu ahaa? Caqli xumada waxaa kaaga sii daran Ogaadeenya waddankii ama kililkii dhammaa, bal caqligooda waa looga badan yahay, minority bay ka yihiin. Markaasay ku leeyihiin Ogaadeenya. Qof Soomaaliya oo ay ka suurtowdo, xataa Soomaalidu gobol gobol iyay u kala degan tahay ama laba laba gobol, qof sheegan kara oo ree hebel, gobolka ree hebel dhihi kara, iyagana waddan dhan bay waxay yidhahdeen inay Ogaadeenya. War taariikhda aad soo halgantay ma Ogaadeenka aad laysayba? Kow, inaysan Soomaali ahayn oo ku sinjiyad ahayn oo ku dhaqan ahayn oo ku dabeecad ahayn waxa caddayn u ah Soomaali way islaysa oo qabiil qabiil bay isu layso, jufo jufo isku layso, beelbeel bay isku laysa. Taariikhda Soomaaliya kama dhicin meyd inta cag la saaro la isku sawiro. Ogaadeen baa lagu hayaa, markhaati adinkaa iga ah. Islaanta adeegga wadata soo dul istaagaysa, meyd ilma adeeradood ay soo laayaan, markaasay cagta saaraysaa, igu sawir. Kii siyaasigaabaa imaanaya, igu sawir. Balda taariikhda in Cabdilla Xasan dadka Soomaali buu dhici jiray, layn jiray, oo uu geel waxaraha qooshu ku goosan jiray.
Ayadoo taariikh aan jirin la abuurayaa taalo looga dhisa Muqdisho, dad taariikhdooda lagu qarinayo ama Dir taariikhdeeda lagu qarinayo. Horta bal halganka iyo taariikhda aad sheeganaysay, bal taariikhda Axmed Gurey oo boqolaal sano qarniyo ka hor ahayd, taariikhda ka horreysay bal sheega, Soomaali oo dhan intay isku tagtaan. Waxaa kuu soo haray reerka liyaa Hawiye oo hadda leh koonfur annakaa degan, annakaa iskale, bbb laandheeraana. Hawiye oo dhan waxaa horeeyey, horta waxaa gumaysan jiray hal jufe Daarood ka mid ah. Harti maahan, Kablalax maahan, Majeerteen oo dhan xataa maahan. Jufada ama beesha la yidhaahdo Cismaan Maxamuud, reer Qardhoodka. Horta Majeerteen kor Allah ka dhigo, reer hooyaday. Qofkii kale u jawaabaya isagay u taallaa, laakiin Cismaan Maxamuud baa Hawiye oo dhan gumaysan jiray. Hawiye laftirkiisaa markhaatiga, qofka muranka qabana halkaa soo fadhiisto. Inaad Keena Diid baa gumaysan jiray Hawiye oo dhan. Ninka Hawiyaha waxaa la dhihi jiray: fardahana habeenkii soo mar, neefka ariga ugu buurana keen, islaantana soo dir. Ayadoo sidaa tahaa, Muuse Igare, nin Isaaqoo Diru ahaa, baa loo sheegay. Wuu yimid, ciidan buu isku duuday, dagaal buu ku qaaday. Ina Keena Diid asagoo indhala baa barigaas ugu wardambaysay. Nin baa hadlay, wuxuu yidhi: haddii Keena Diid eel dambiyo aabi soo celiyo, walle Muuse Igarow Hawiye oof ku soo celisi. Haddiise Keena Diid eel dambiyo aabi soo celinin, walle Muuse Igarow Hawiye oof ka soo celisi. Taariikhda Hawiye waxay ka bilaabataa 91-kii, waana dhac, dil, kufsi, boob, bililiqo. Taariikhda ka horreysa oo Hawiye u leeyahy, bal Hawiyow kasoo jawaab. Wixii dhac iyo boob iyo bililiqo iyo dil iyo isbaaro cidna kuguma haysato. Anigu ninkii keenada kaa bixiyaanahay oo ina Keena Diid keenadiisii kaa bixiyey. Saaka aniga iima sheegin karta anaa laandheere. Qof Soomaali ah oo Soomaaliya joogo, Soomaaliba sideedaba ku abtirsada oo aniga laandheeranimo ii sheegan kara lama arko. Beelashaan hadda igula murmaysa anaa laandhe, war dalkan anaa dib u dejin kuugu sameeyey Hawiyow, adna anaa keenada kaa bixiyey. Istaxiyo, qofkii muranka qabana ha kasoo jawaabo. Waana mahadsantihin.